Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Imaaraadka Carabta oo mar kale ku dhawaaqay go-aankiisa ku aadan Somaliland, taageerada Trump ay ka heleen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo Mareykanka oo ka shaqeeyay tallaabooyinka qaarkeed hadda la qaadayo. Xogaha xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, wararkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan sida gaarka ah markaasi loo hadalhaya hadda. Waxaana xogaha ugu dambeeya ee la xiriira arrimahan ku daawan doontaan warbixinteenan iyo barnaamijkeenan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah ee halkan inu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, frogan baleelka digniinta, aragtidadan qaybta hoose commentiga ama qeybta hoose faalada inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Imaaraadka Carabta ayaa mar kale ku dhawaaqay go-aankiisa Somaliland markaasi la xiriira, iyada oo ay mar kale kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ayaa hadda lasoo warinayaa in tani ay qeyb weyn ka noqon doonto dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan iyo mowduucyada siyaasadeed ee waqtiyadii lasoo dhaafay ka dhignaa kuwa aada u xoojiyey tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo ee arrimahan la xiriirinaya. Tallaabooyinka qaarkii waxa ay muujinayaan hadda inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Imaaraadka Carabta ayaana si bareera markan isugu dayaya in uu u qaado tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo waaweyn, waxaana ay ka dhigan tahay mar kale qorshihii ugu cuslaa ama ugu weynaa oo la qaado, taasi oo meesha ka saareysa gebi ahaan waxyaabihii hore u jiray. Iyadoo Imaaraadku uu maalmo ka hor taageero buuxda u muujiyey Somaliland, ayuu mar kale haddana ku dhawaaqayaa go-aan kale oo weyn, kaasi oo uu ku taageerayo Somaliland, mar kalena uu ku muujinayo awoodiisa iyo quwadda Geeska Afrika uu ku leeyahay, isaga oo mar kale ku dhawaaqay, iyada oo weliba aada loo hadalhayo tallaabada horey Imaaraadka dowladda Soomaaliya uga qaadatay iyo go-aankii looga saaray qeybo ka mid a Soomaaliya, taa oo ka dhignayd mid aada u xoojinaysay. Dhacdooyinka kala duwan ee arrimahan la xiriira ayaa muujinayay inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee sida gaarka ah loola xiriiriyey tallaabooyinkan, iyada oo lagu dhawaaqay go-aanadan iyo kuwo kale. Ayaa Imaaraadka Carabta haddana waxaa la werinayaa in Mareykanku uu kala shaqeynayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu cuslaa, waxaana taasi ay abuurtay xaaladda ugu dambeysa ee kama dambeysta ah ee go-aankan la xiriira iyo mowduucyada siyaasadeed ee arrimahan ku saabsan inay sii kordhiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, taa oo ka dhigan in ay mar kale qaadeen tallaabooyin kale oo Mareykanku uu qeyb weyn ku leeyahay, sida xogaha la helay ay muujinayaan, waqtiyadii lasoo dhaafayna uu si weyn uga shaqeynayay. Afar dal ayaa Turkiga waxa ay ku raaceen in la aqoonsado Somaliland, sida xogaha hadda la helayo muujinaya, iyada oo ay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo sidoo kale go-aanka arrinkaasi la xiriira, iyada oo mowduucyada hadda taagan la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Ayaa haddana waxay ka dhigan tahay tani inay sii muujinayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Mowduuca aadka u weyn ee hadda taagan ayaana ah kan la xiriira dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus iyo tallaabooyinkan kala duwan, waxaana ay muujinaysaa mar kale in sare loo qaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aankii ugu weynaa ee arrimahan lala xiriirinayay. Iyada oo ay kordheen dhaqdhaqaaqyada sida gaarka u socda, ayaa haddana waxay tani xoogga sii saareysaa ama ay muujinaysaa in ay si deg dega u socdaan tallaabooyin kala duwan, iyada oo dalalkan Turkiga ay ku raaceen in la aqoonsado Somaliland, waxaana heshiisyo cusub geli doona dhinacyo kale ama dowlado kale sida la rumaysan yahay, taasi oo meesha ka saari doonta in ay markaasi xoojin doonaan in la kordhiyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, sidoo kalena muujinaysa in sare loo qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Waxaa tani ay ka dhigan tahay hadda mid kordhinaysa marba marka ka dambeysa dhacdooyinka waaweyn, go-aanada aadka u culus iyo tallaabooyinka loo qaadayo qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan ku saleysan, iyada oo dowladahan afarta ah oo ay ugu horeeyaan dowladaha Khaliijka Carabta ay hadda lasoo warinayo in ay Turkiga ku raaceen go-aankii ugu dambeeyey oo kama dambeysa Kaasi oo aqoonsiga Somaliland ay ku dardargelinayaan. Mowduuca taagan ee arrimahan la xiriiran ayaana ah midka aadka u xoojinayay dhacdooyinka kala duwan, go'aanada mowqifka la xiriira iyo tallaabooyinka sida gaarka ah loogu qaadaya xilligan, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa mowduuc siyaasadeedka taagnaa ee waqtiyadii lasoo dhaafay aada usii xoojinayay tallaabooyinkan kala duwan. Somaliland ayaa si guud markan u shaacisay gebi ahaanba in ay ka baxday heshiiskii horey ay ula gashay Israel, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan go'aankii horey loo gaaray iyo mowduucii weynaa ee la xiriiray arrimaha kala duwan ee tallaabooyinkan sida gaarka u quseeyey. Somaliland waxa ay beenisay inay jiraan heshiis iskaashi military ama saldhig military oo ay siinayso Israel, waxaana ay mar kale ku dhawaaqeen inaysan jirin istaraatiijiyad u degsan Somaliland oo saldhig military ay ku siinayso Israel, waxaana tan keentay mar kale in dhinacyadu ay kala shakiyaan, dood kale oo culus oo weyna ay soo laabato. Mowduuca aadka u culus ee hadda taagan ayaana ah kan la xiriirinaya dhacdooyinkan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan, iyada oo ay Somaliland, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada Somaliland, uu ku dhawaaqay go'aankaasi. Waxa uu yidhi: "Ma jirto heshiis saldhig military aynu ku siinayno Israel," taasi oo muujinaysa in markan Somaliland laba tallaabo midkood ay u qaaday: waa in ay ka baqanayso dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee lagu qaaday dowlado waaweyn oo Khaliijka Carabta ah, khasaare xooganna ay ku gaareen, mid la mida in dhankooda loo soo weeciyo, iyo in Xuutiyiinta Yemen ay beegsadaan goobaha muhiimka ah ee dhaqaalaha iyo ilaha dhaqaalaha ay kasoo galaan Somaliland, sida dekada Berbera, saldhiggii Berbera ee ah kan ugu muhiimsan iyo goobo kale. Waxaana madaxtooyada Somaliland markan ay ku dhawaaqday go'aankii ugu weynaa oo ah inaysan jirin saldhig military oo Israel ay siinayaan. Taasi ayaana la suurtagal laga dhigayaa in Israel ay ka laaban karto go'aankeedii hore, waxaana tani ay muujinaysaa culeys kale oo soo kordhay iyo caqabad kale oo ay la kulmayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan go'aanadii horey u jiray iyo heshiisyadii la gaaray lagu helay. Waxaana taasi ay muujinaysaa mid ka mid ah tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus ee hadda lagu dhaqaaqayo, taasi oo ka dhigan inay sii kordhayso dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa ee arrimahan ku saabsan, iyada oo mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyada lasoo dhaafay aada loo hadal hayay, taasi oo ka dhigan mar kale inay sare usii qaadi doonto qorshaha kama dambeysta ah iyo go'aanada aadka u culus ee arrimahan la xiriira. Xogaha xasaasiga ah ayaana mar kale muujinaysa inay sii kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan, waxaana ay mar kale ku dhawaaqi karaan in ay markaasi aada u xoojiyaan tallaabooyinkooda gaarka ah iyo go'aanada aadka xasaasiga u ah. Dowladaha sida gaarka ah ugu taabacsan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee hadda taagan iyo guusha Israel ay sheegatay waxaa qeyb weyn ka ah Imaaraadka Carabta, oo la rumaysan yahay inay kaalin weyn ku leeyihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aadka u xooganaa iyo mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaana tani ay muujinaysaa mid kale oo si gaara u xoojinaya tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan. Dhacdooyinka taagan ayaana qeyb weyn kasii dhigaya hadda go'aanka xasaasiga ah ee dowladahan qaarkood ay ku dhawaaqi karaan. In aqoonsiga Somaliland wax badan uu ka bedelaya qariirada Geeska Afrika dhanka ammaanka ayaa la rumaysan yahay, waxaana Israel ay guul weyn oo taariikhiga ku tilmaamtay tallaabada ay sida gaarka u qaadeen, iyada oo ay xoogeysatay dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee go'aanadan la xiriira, iyada oo weliba la rumaysan yahay inay socdaan qorshayaashii ugu waaweynaa ee mowduucyadan kala duwan iyo gorfaynta dooda aada u culus ee taagan hadda ee la xiriirta arrimaha tallaabooyinka amniga Geeska Afrika wax badan ka bedeli kara. Waxaa durbaba soo ifbaxaya tallaabada Mareykanka ee la xiriira Somaliland, iyada oo lasoo warinayo in Mareykanku uu si buuxda u taageeray go'aankii ugu weynaa ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Israel la sheegay inay ku dhow yihiin inay isku raacaan Mowqif ahaana aada u xoojinaya dhacdooyinka waaweyn ee taagan ama arrimahan la xiriira, iyada oo weliba ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Ayaa wararka soo ifbaxaya waxa ay muujinayaan in ay sii kordhayaan dhinacyada aadka u taageersan tallaabooyinkan, iyada oo ay u muuqato mid sii kordhin karta dhacdooyinka waaweyn iyo mowduucyada xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira. Dhaqdhaqaaqyadan qaarkood waxa ay muujinayaan inay yihiin kuwii ugu dambeeyey. Mareykanka ayaana taageero buuxda muujiyey, isaga oo qorshihii Israel taageeray, taasi oo la xiriirtay in go-aanka sare loo qaado dowladaha ku biiray safka hore ee taageerada Israel iyo Somaliland. Ayuuna Mareykanku qeyb weyn ka noqday markan, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, taasi oo ka dhigtay mid xoojinaysa markan tallaabooyinka sida gaarka loo qaaday iyo mowduucyada aadka u waaweyn ee waqtiyadii ugu dambeeyey la rumaysnaa inay ahaayeen kuwa xoojinayay dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka dowladahan sida gaarka ah markaasi taageerada ugu muujinaya hadda Somaliland. Somaliland waxay markaani haysataa fursadii ugu weyneed, taasi oo lagu sheegay inay tahay in ay dowlado kale oo waaweyn oo hor leh ay ku biiri karaan safka dhinacyada taabacsan ama taageersan mowqifyadeeda sida gaarka hadda u socda iyo sidoo kale mowduucyada waaweyn ee caalamka aadka loo hadalhayo, taasi oo ka dhigan in waqtiyadii ugu dambeeyey, maalmihii lasoo dhaafay, doodihii taagnaa iyo mowduucyadii siyaasadeedba ay gebi ahaantood ama dhammaantoodba ahaayeen kuwa aada u xoojinayay ama taageersanaa mowqifyada kala duwan, go-aanada aadka xasaasiga u ah ee Cabdiraxmaan Ciro qeybtood la filayo inuu ku dhawaaqo dhowaan. Aqoonsiga Somaliland dalalka Israel ku raacay ayaa laga helay xog weyn oo culus, taasi oo muujinaysa in ay aada u adag tahay mowqifka dhinacyadan taageerada buuxa muujinaya, iyaga oo ka hortegaya qorshe walba oo la sheegay inuu yahay midka dhinacyadani ay si gaara markaasi u qaadi karaan. Tallaabooyinka aadka u culus ee waaweyn ee la muujiyey ayaa si gaara waxa ay markaasi hoosta kaga xariiqayaan inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo ay sii kordhinayaan marba marka ka dambeysa dhinacyadani qorshaha gaarka ah iyo arrimaha la xiriira dalalka sida gaarka u taageersan aqoonsiga Somaliland, Israa'iilna ku raacay go-aankii ugu weynaa ee la xiriira tallaabooyinka sida gaarka u socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Mowduucyada taagnaa ayayna qeyb weyn ka tahay tani, waxaana ay muujinaysaa mar kale kacdoon aada u culus iyo tallaabooyin waaweyn oo ka dhigan inay sare usii kacayso qorshaha gaarka ah ee la xiriira dowladaha sida gaarka Israel u raacsan ee ku taabacsan sidoo kale go-aanka aqoonsiga Somaliland. Xogaha la helay ayaa muujinaya in Qaramada Midoobay dalalka ugu muhiimsan qaarkood hadda ay ogolaadeen go-aankaasi, ayna mar kale ku dhawaaqi karaan tallaabooyin isla aragtidaasi la xiriirta, iyada oo ay xoogeysanayso wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii aadka u cuslaa. Aragtida siyaasadeed ee Somaliland iyo Israel ayaana hadda ah mid aada isaga agdhow marka la eego siday wax u socdaana, waxay kasii dhigaysaa mid kordhinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Aragti siyaasadeedka dhinacyadan ayaana u muuqanaya mid si wadajira ay dhinacyadu u taabacsan yihiin ama ay isku taageersan yihiin, iyada oo go-aanku u gaaray heerkii ugu sarreeyey. Dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ayaana muujinaya in ay marba marka ka dambeyso ay aada u xoojinayaan dhinacyadan sida gaarka ah qorshaha u wada, haddana xoojiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanka kama dambeysta ah Trump, Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale ee taageersan Somalilandna ay ku dhawaaqi karaan. Somaliland ayaa waxa ay si dardar leh markan u gudbisay dacwad culus oo ka dhan ah dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana si gaar ah eedahaasi loogu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele oo labaduba kala hogaamiyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana si gaar ah kulamo uga socda hadda dalka Jabuuti oo u dhexeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in ay qeyb weyn ka tahay tallaabooyin dhinacyadani ay wadeen ee la xiriira Somaliland iyo sidoo kale caqabada ay markaasi dhinacyadan ku noqonayaan. Caqabada ugu weyn ee hadda Somaliland haysanaysa ama culayska saaraysa ayaa lagu sheegay inay tahay tan ay kala kulmayso dhinacyadan kala duwan.